الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka, ardayda qalinjabinaysa, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Abaarso, waalidiinta sharafta badan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta ardayda qiimaha badan leh ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Abaarso ee iskugu jirta labada digrii, first degree iyo second degree iskugu jirta. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad ugu tahay dhammaantiin. Way tahay maanta maalin farxadeed aynu soo dhaweynayno 300 oo aqoon-yahan oo ku soo biiraya saaxadda aqoon-yahanada Somaliland. Ilaahay mahaddiisa, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahadbalyanayaa ama u mahadnaqayaa Jaamacadda Abaarso oo runtii dadaal weyn, sidaa la sheegay, dadka qaybtooda kaga qaatay aqoonye inay qarankan dhismayay muddada 30 sanadooda, gaar ahaan hormuud uu yahay Doctor Axmed Ciise, oo sidaa la sheegay runtii aan odhan karo waa laftii hure wakti adag oo waddanku dhismayey oo bilow ahaa inuu maaragtay dib u heshiisiintii, dib u dejintii dalka Somaliland uu soo bareeray, isagoo aan odhan karo aqoon-yahanada Somaliland inta soo bareeray timid waa wax yara farakutirisa mid inta badanise dantaa ugu leeyihiin uma soo bareerin inay qaranka dhisaan. Waxay inta badan eegteen nolosha ku jiraan, carruurtooda, dantooda maaragtay garab joogaan, qaaraha qurux badan inay rag kala dhisteen inay wax ku lahayn, iyagoo taa noloshooda gaarkaa ka fikiraya. Waxaan qabaa 90% aqoonyahanka reer Somaliland ee dibadaha u baxay ee maanta dalka wax badan inta lahay ma soo bixin, laakiinse 10%-ka Axmed ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya qaranka soo tafaxaytay qaranka. Sida socotiin, waxaa la soo dadaal dheer, dadaal dheer, hooyayaashii, aabayaashii, ciidamada soo galay, quruxda maanta soo gaaray. Qarana xukuumadda isbedelaya mar walba waxay qabanaysay inay ku maanta tahay ku soo darto. Waxaa maanta maraynaa laga fikiro tayadii, iyadoo laga bilaabay meel aan waxba jirin, dugsiyadeena hoose, dhexe ilaa jaamacad. Waxaan ka bilaabay meel eber kala ka bilaabay, oo mararka qaarkood markii jaamacadda Camuuda kale markii la asaas ku sujuuday, dadka ay ku ahayd riyo Somaliland baa jaamacad laga samayn karaa. Way soo riyoodeen, riyadaas soo riyooday, waxayna waa u samaysay dhalinyarada Somaliland ee waqtigan kala guurka ku beegmay oo qori iyo mushkilad iyo la kulmay, dowlad burburtay ay moora samaysay. Waana ta keentay maanta inay dalkii oo dhan 78 magaalo waaweyn Somaliland maanta meel walba jaamacadii ay ka furan tahay, qaar laba ka furan yihiin, qaar afar ka furan yihiin, qaar ka furan tahay. Dhammaanteena wax ku sharaf, wax sharaf ku leh oo dadaalkaas madaxdeennii iyo waalidiinteennii kusoo tabcay siday Somaliland qaran madax bannaan noqon lahayd, waana wadaan hayno. Marka labaad lacag waxaan kaagu jeedinayaa waalidiinta kusoo tabcay ardaydani muddada dheer soo dadaalayay, oo isla anigu mar walba ducadooda gaarka waxa siiyaan hooyooyinka. Waxaan hooyooyinka u siiyaa culaysku inta badan iyo ku dhacaa, dadaalka inta badan hooya samaysa. Dalkan markuu burburay, wixii raggu ka shaqayn lahaa markii la waaye ama kibirkay nagu jira, inagoo fakri ah haddana kibir baa nagu jira. Sidaa uu sheegay Cabdirasaaq Kaamey, waxaa dhacdaa nin qofka adduunyada sawir buu dadka ku gaaraa, intuu qofku meel gaarayo wixii kale uu qabsan karo qabsadaa. Innagu isagoo qofkii aqoon yahay oo secondary ka baxay ama jaamacadaha ka baxay ayaa laga lahaa shaqa caygaasa qabo, waxaas ma wadada ka shaqayn karaa, waa ka shaqayn karaa, wuxuu leeyahay shaqo.
Caynkaas hoose, laakiinse biniaadamku kama xishoodo shaqada. Waxaa laga xishoodaa inuu qofku dadka baryo oo ama inuu shaqalayo ama inuu qof kale ku tiirsanaanayo. Marka waxaan hooyada uga u duceeyaa culayska intaa leeg maarta mas'uuliyadda qoyska hooya qaada, aabihii inta badan qaar xilkeeda gabada oo raggu inta badan xilqaadka waa kuwa mas'uuliyad laba wadaagay kii loo qaato hooyo. Saasaan marba ducada u baryaa hooyada Soomaaliya ee waxaa leeyahay dhismaha qarankani iyo maaragtay ardayda waxbarashada soo gaarsiinayo, hooyada soo gaarsiinayo. Aad iyo aad baan waxaa kaloo hambaleynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinaa hambalyadaasi duca idiin raacinaynaa iyo dardaaran. Ducada idiin raacinaa waxa weeyaan in Ilaahay qof walba ka mida mustaqbalkiisa wanaajiyo, wuxuu ku fikirayo in wanaagsan laga siiyo. Dardaaranka waxa weeye, saa laydiin sheegay, madaxda ugu soo sheegtay inaad sabirka badido. Somaliland 30-kaa sano waxa kusoo gaadhay waa sabir. Sabirkaana wuxuu ka qayb noqotaa aad muddada ama waxbarashada sii wataan soo sheegay, waxbarashadu waqti male ma dhamaato. Cilmigu waa wax aad qaaliya oo badan. Inaad cilmiga kordhisataa waa kow. Haddaad cilmiga kordhinaya oo shaqa raadsanaysaa, muddada shaqa hayso, sida lagu jira magaalkaagii Cabdishakuur, waa inaad aqoon samaysaa oo bilaash ku shaqaysaa oo aqoontaada ugu shaqayso, ama public ha noqoto ama private-ka ha noqoto, in aqoontaada ku shaqaysaa. Adigu haddaad sanad ama 2 sano aad apprentice noqoto, cid bilaash ku shaqayso, adaa faa'iidayo. Waxaad baranaysaa aqoontii theory ahayd iyo practicalkii baa isku kaayanaya. Intaa markaad gaadho waxaad noqonaysaa qof mature. Laakiinse qofka markuuna practical lahayn wax badan baa ka dhiman. Waxaa mar kale aan aad iyo aad u hambalyaynayaa una ducaynayaa inanta Ibtihaal ee halkani ina soo joogsatay runtii, oo dadaal badan kadib jaamacadda geysay iyo iyadoo dadaalaysa ka qalinjabisay maanta halkani. Aad iyo aad baynu u hambalyayna, waa kow. Marka labaad, xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay gabadhaas shaqo siiso meesha ugu habboon. Hay'adda wasaaradda iyo hay'adda ugu habboon ee shaqada ku qaban karto oo meel qiimo badan ay ka muuqato inay ka shaqaalayso ayay xukuumaddu ballan qaadaysaa. Waxay tahay waa saaxiibada ugu badan waxay tahay wuxuu iyada iyo kuwa kaleba wax ka bixiya wasaaradda. Ani waxaan tiraa lahaa inanta jeebka ka bixinaya 2 sanada masterka, 3 sano masterkeeda jeebka ka bixiya. Runtii ku fikirayo haddaan isla galana waa kala hayaa, kuwa kala ha bixiyo. Inanta masterkeeda waxaan ka bixinaya jeebka ka bixinaya masterkeeda. Saddex waxaa ka dhigan Maxamed wixii maanta ka bilaabo wasaaradda aan ka bixiyo. Imtixaankaas aniga marka jeebka ka bixiyo, wasaaradda ka siinaya jaamacadda. Iyaduna iyo ardayda kala bilaashay runtii aad baan hambaleynayaa. Waxaa kaloo hambaleynayaa saaxiibka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mr. Giire, oo isaga runtii annagu si gaara saaxiib nahay, oo maanta isku daray siyaasadda uu soo galay iyo hoggaanka qaranka soo galay, laakiinse la wada shaqeynayay runtii oo waqtiyada adkaa abaaraha runtii igala shaqeynayay, hay'adaha khayriga ka shaqeynayay, Somaliland geeska gees aan ka wada shaqeynay dhibaatooyinka abaaraha runtii wanaag abaaraha. Maanta wuxuu isna ka qalinjabinaya kan digriisi baa ka qaaday. Aad iyo aad baan uga badanaysaa waqtiga lagu celinaya. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.